Jabuuti oo loo yaqaano Jamhuuriyadda Jabuuti waa dal yar oo ku yaala bariga Geeska Afrika. Jabuuti waxay xadad la leedahay Eritrea oo ka xigta waqooyiga, Itoobiya oo ka xigta galbeed iyo koonfurba, iyo Soomaaliya oo ka xigta Koonfur bari. Dhinaca kale, Jabuuti waxay la deris tahay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Jabuuti waa waddan yar oo ku yaala jidka ganacsiga. Waxa ay la shaqeysaa waddamada caalamka dhinaca dhoofinta alaabta iyo dhinaca shidaalka. Dekedda Jabuuti waa deked aad u camiran, waxaana aynu ognahay in dekedda Jabuuti ay tahay meel ay dowladda Itoobiya wax kala soo degto 100% kana dhoofiso. Jabuuti waxaa laga isticmaalaa lacagta loo yaqaano Franka Jabuuti, waana lacagta dawliga ah ee laga isticmaalo waddanka Jabuuti. Jabuuti waa waddan jamhuuriyad ah, waxaana uu leeyahay madaxtooyo iyo baarlamaan. Waxaa madaxweyne ka ah Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweyne ka noqday 1999kii. Sannadii 1884kii waxaa la aasaasay maamulkii xeebta Soomaaliya ee Faransiis, wakhtigaasi oo loo isticmaali jiray lacagaha Faransiiska iyo lacagta Hindiga. Si kastaba ha ahaatee, sannadkii 1948kii ayaa Jabuuti loo sameeyey lacagta shilinka markii ugu horreysay, taasi oo loogu magac daray Cote Francisco. Markii waddanka Jabuuti uu qaatay xorriyadda 1977kii ayaa dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyey lacagta waddanka Jabuuti. Dalka Jabuuti dadka ku nooli waxay ka kooban yihiin Soomaali, Canfar iyo Yamani iyo tiro dad kale oo waddamada kale ka yimid. Soomaalida ayaa ah dadka dalkan ugu badan oo ah 76%, halka shacabka Jabuuti oo dhan dadka Canfariguna ay ka noqonayaan 31%. Dadka kale ee ka yimaada waddamada Soomaaliya iyo Yurubiyaanku waxa ay noqonayaan inta soo hadhay. Sidoo kale dalka waxaa jooga qaxoonti aad u badan oo ka yimid waddanka Itoobiya. Bulshada ku dhaqa waddanka Jabuuti waxay u badan yihiin dad Islaam ah oo 94% waa dad haysta diinta Islaamka, halka 60% ay haystaan diinta Masiixiga. Waddanka Jabuuti waxaa lagaga hadlaa luuqadda Faransiiska iyo Carabiga oo ah luuqadda rasmiga ah ee dalka Jabuuti, waxaana ku xiga luuqadda Soomaaliga iyo Canfariga oo ah luuqadaha labaad ee lagaga hadlo dalka Jabuuti. 2008dii bishii Juun waxa uu dagaal adag ka dhex bilaabmay ciidamada Jabuuti iyo Eritrea. Dagaalkanina waxa uu ka dhacay xuduudaha ay labada waddan ku muransan yihiin. Ugu yaraan 9 askari ayaa Jabuuti lagaga dilay dagaalkaasi. Dowladda Maraykanka oo garabka saaraysa Jabuuti waxa ay Eritrea ku eedeysay daandaansi siyaasadeed, balse xukuumadda Asmara ayaa beenisay inay duulaan ku soo qaaday dalka Jabuuti. 2011kii bishii February, kumanaan qof ayaa isu soo baxay, waxa ayna dalbanayeen isbeddel maamul. Ugu yaraan 2 qof ayaa ku dhintay dibadbaxyadaasi. Isla 2011kii bishii Abriil, Madaxweyne Geelle ayaa ku guuleystay mar kale doorashada ay qaadaceen mucaaradka dalka Jabuuti. 2013kii, asxaabta mucaaradku waxa ay ka qayb galeen doorashadii baarlamaanka kadib markii ay qaadaceen midii madaxtinimada, balse waxay diideen natiijadii ka soo baxday. Sababtuna waxay ahayd in xisbiga talada ayaa uu ku guuleystay 49 kursi oo ka mid ah 65-ka kursi ee baarlamaanka dalka Jabuuti. 2016kii bishii Abriil, Madaxweyne Geelle ayaa markii afraad ku guuleystay doorashada madaxweynaha, inkastoo doorashadii 2010kii uu sheegay inuusan dib u tartami doonin. Isla 2016kii bishii Julaay, Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ah ee ICC ayaa sheegtay in Golaha Amnigu ay u gudbisay kiis ka dhan ah Uganda iyo Jabuuti kadib markii ay ku fashilmeen inay soo qabtaan madaxweynihii Suudaan Cumar Xasan al-Bashiir.